Walaal, cabashadii waxay tahay annagu dad dhibaataysan baan nahay. Muddo 10 sano ayaa waxaan ku xirannahay dowladda Cumaan. Waxaana ugu dhibaataysannahay, aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay. Waxaana burcadeed ayaanu xirannahay muddo 10 sano ayaanu xirannahay. Dowlad saddex dowladood ayaa meesha nooga dhacday. Saddexda dowladood nooga dhacdana meesha ayaanu ka cabanaynay. Wax cabashadayda meesha ka qaadana ma jiraan. Haddii ilaha dowladda ninka ugu hooseeya, ninka ugu sarreeyo askariga, ninka ugu sarreeyo madaxweynaha, ninka guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waa naga warqabaan. Dadka muwaadiniinta oo Soomaaliyeed oo dalalka banaanka laga soo wareejiyaan oo la mid nahay, waxaan gaar uga nahaan anagumaba garanayna hadeertaan. Marka waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay noo sheegto ama dadweynaha dowladda dadweynaha Soomaaliyeed u sheegto waxaan uga duwannahay dadka maxaabiista ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo dalka dibadiisa ku xiran. Waxaan garanayna ma ahan. Maalin walbaanu la hadalnaa, odayaashayda la hadla, idaacadahaanu ka hadalnaa, dadka waxgaradka oo dhan baa la hadlay. Waxay leeyihiin waanu soo wareejinaynaa. Ilaa iyo hadeertaan dowladdiina waa noogu dhacday. Markii murashaxiinta ay ahaayeen ilaa iyo hadeerna waxay ahaayeen dadka maxaabiista ah oo Cumaan ku xiran waa soo wareejinaynaa. Wax wax noo qabtayna ma aragno. Aad iyo aad ayay dowladda Soomaaliyeed noo hagratay. Hawshaasna waxaana ku dhaliilaynaa, aad iyo aad ugu dhaliilaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha.
Imise nin baa tihiin raggiina hadda 10-ka sano xiran?
Inta ragga 10-ka sano xiran waxaanu nahay 33 nin.
Xaggee laydinka qabtay markii laydin xirayay? Yaase idin qabtay?
Ragga qaarna waxaa laga qabtay biyaha caalamiga baa laga qabtay, qaar Soomaaliya agteeda ayaa laga soo qabtay. Alaya xaasil, anagu saddex nin ayaa xabsiga gudihiisa nooga dhimatay, nin badda ayaana looga dilay. Waxaanu nahay 33 nin baana xisaabteena hadeertaan ka harnay.
Sidee yahay caafimaadkiina iyo xaaladiina nololeed?
Caafimaadkayga aad iyo aad ayaanu liidanaa. Safaaraddu waa naga warqabtaa. Afar saddex qof baa lasoo qalay, hadeer mid afaraad ayaan xanuunsan. Qofka mar allaala markii uu dhaco oo qaliin uu gaaro ama uu sakaraad noqdo oo uu dhiman rabo bay xabsiga ka qaadaan nimankan. Inta ka horeysa waxay isleeyihiin qofkaana waa qof ciyaarayo, ma xanuunsana. Safaaraddu waa naga og tahay, meesha waa naga warqabtaa, wayna og tahay, waxba ay nooma aysan qaban. Haddii Ilaaha ku idmaayo, dadka xanuunsan dadka safaaradooda ayaa dadka kala hadla, askarta oo isbitaal baa loo geeyaa. Rag nin baa hadeertaan sakaraad ah oo tacbaan ah oo habeen horena laga qaaday, in la qalay in kalena maba naqaanba hadeertaan iyo inuu dhintay midna. Caloosha ayaa laga qabtay ragga iyaga dhan baantoodna caloosha ayaa laga wada qabtay. Cuntada xabsiga ayna siiyaan ayaan ku xanuunsana. Qaar sokor baa ku dhacday, dhiikar bay qabaan iyo dhiikar.
Waxaad iiga warantaa, mas-uuliyiinta safaaraddu ma idiin yimaadaan oo xaaladiina ma og yihiin?
Safaaradda waagii hore waa noo imaan jirtay, hadda nooma imaan. Muddo haddeer 4 bilooda safiir cusub ayaa jooga. Safiirka cusubna nooma imaan hadeertaan. Markaan la hadalnay hadeertaan ayaantu yimid kow uu cusbaa ayuu nala hadlay, kabacdina waanu la hadli weyna. Dariiqadan kala hadalna hataa waa garan weyna. Annaga teleefonkii waanu lagu cariiriyey, asagii teleefonka naga qaban maayo, waa mashquulsan yahay miya, ma sidiisu nooga qaban lahaya, waanu garan lahanaa. Walaala macna, dad dhibaataysan oo aad iyo aad u dhibaataysan baanu nahay. Waxaan doonaynaa waxgaradka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay naga soo gaaraan oo wax noo qabtaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo laga wareejiyey xabsiyada dalka dibadiisa ayaanu ka mid nahay. Aad iyo aad baana ugu dhibaataysannahay. Dadkii la xiray dadkii ugu horreeyey ayaanu nahay. 10 sano ayaanu dhamaysanay. Waxaa nooga dhimatay saddex nin xabsi gudihiisa nooga dhimatay, nin banaanka ayuu nooga dhintay. Kuwa hadda lasoo qalay saddex nin waa qalan yihiin oo xabsi gudihiisa lagu soo qalay. Waa og tahay safaaraddu, dowladda Soomaaliya way og tahay, saqiir iyo kabiir dadka Soomaaliyeed kulli waa ka daragsan yihiin dadka maxaabiista Cumaan ku xiran. Waxaan dadka aan ula mid ahayn, aan gaar uga nahayn anagu ma naqaan hadeertaan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay noo dadaalaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Haddii aysan noo dadaalayn oo aysan meesha naga sii daynayna, shacabka Soomaaliyeed iyo annaga iyo dadka iyaga intaba iyo eheladayada inay been u sheegaan ma aha. Inay yidhahdaan waxba ma qaban karno, waxna u qaban mayna aan ka codsanaynaa, ama ay yidhahdaan waxba aan u qabanayna meesha naga sii daayaan, ay noo hagar baxaan baanu rabnaa, ficilna loogu daro, af aysan ahayn iyo saxaafad.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, markii laydin soo xirayay yaa idin soo qabtay? Ma ciidamada Cumaan baa idin soo qabtay mase ciidamo kaloo caalamiya?
Ciidamada caalamiga qaar bay soo qabteen, qaar ciidamada Cumaan baa soo qabtay, qaar ayagoo sabaynayo doontu ka xumaatay ay wateen ayay soo caariyeen, qaar fildambiyeed lagumaba haynba, qoryano laguma qaban, dooma ayay wateen, doomihii baa lagu qabtay. Waxaa lii burcad baa tihiin, sidaa darteeda lagu xukumo walaale. 25 sanaan ku xukumannahay oo mu'abad ah walaale. Meeshaan ku xerannahay waa Sijin Samaa'il baa la yidhahdaa, Sijin Samaa'il baa la yidhaahdaa, Sijin Samaa'il baa la yidhaahdaa. Masqad ayuu u dhow yahay, waa gaal shiraha weyne Cumaan.
Ma xabsi milatariya mase waa xabsi rayida?
Waa xabsi guud ah oo gaal shiraha weyne Cumaan wey, gaal shiraha weyne Cumaan wey. Dadka guud baa la keenaa, annagu dad amniyaha nala xiran. Aad iyo aad baan u dhibaataysannahay, si gaar ahaaneed ayaana meeshan loogu cadibaa oo cadaab baa nagu socda oo ciqaab baa nagu socota ilaa iyo hadeer.
Dhibaatooyinka aad kala kulantaan ilaalada xabsiga maxaa ka mid a?
Dhibaatooyinka aan kala kulanno waxay tahay teleefon la-aan, waxaa kamid a haddii ilaaha kumahay jirdil baa kamid a, dadka maxaabiista oo ku midab kooraya kamid a, luqadii oo aanaan garanayn baa kamid a, cuntadii oo aanaan xamili karin baa kamid a, oo caloosha ragga ku wada xanuunsadeen oo caloosha laga wada qalay. Dhibaatooyin dadkii raggii oo xanuunsan oo caafimaad darro iyo ah baa kula kulanay. Waxaa dhibaatada nagu haysataa xukun dheeri baanu la kulannay. Waxaanu nahay dad xabsi dheera ah oo 25 sano ku xukuman oo 10 sano dhamaysto, 15 dhiman tahay. Xukunka Cumaan waa xukun adag, qofka lagama dhimo, sanadkii waa 12 bilood. Aad iyo aad ayaan meesha ugu dhibaataysanaa.